Iyadoo ay biyo la'aan baahsani ka jirto guud ahaan degmada Ceel Afweyn iyo deegaanada hoos yimaada, ayaanu waxaanu u kuurgalay deegaanka Xamilka oo ah deegaan ballaadhan. Waxaanuna wax ka ogaanay in riigii deegaanka Xamilku uu fadhiyo muddo ku dhow bil, waxaana riigaasi manaafacadsan jiray dad iyo dunyo aad u tiro badan. Waxaana noo xaqiijiyay aanu khadka taleefanka kula xidhiidhnay qaar ka mid ah shaqaalaha riigaasi gacanta ku haya.
Bixisaa wararka naga soo gaadhaya deegaanka Xamilka ayaa waxay sheegayaan in riigii deegaankaasi oo muddo 2 bilooda shaqaynaya uu jabay. Bal nooga warbixi xaaladda riigga.
Ha, riigii ha waa naga ciladaysan yahay, kama cabin muddooyinkan.
Waa gartay.
Sidii aanu uga cabaynay ayaa biyihii kaydka aan maalintii hore ka buuxinay, markii xooluhu ay naga fuleen kaydka u buuxsamay, isagoo caadi ah baanu daminay. Subaxii dambe ee waagii beryey markii kaydkii la cabay waanu cadceedii biirtay ku istaara.
Waa gartay.
Markii aanu istaadhnay caadi buu istaarmay. Marka la siyaabo biyihii ku qaada, biyihii dabeedna qaadi waayo. Dabeedna warniyo macadceed aan wala diirin baanu isniyo, waa iska yar damina.
Sax.
Kabacdina
Muddo intee leeg ayuu riigu jaban yahay iminka? Muddo intee leeg?
Ya.
Muddo intee leeg ayuu jaban yahay riigu?
Muddo doora, muddo bil iskaga dhow. Xadidhaaf ayaa ka cabi jiray, ceel biyole buu ahaa, laakiinse xoolihii hadeerto waa la isla ildaran yahay. Dad iyo duunyaba booyad booyad bay wax kaga cabaan, iyagana inta badan waa lasoo waadaado, ceel masaafaha baa la aadaado, ceelkana xoolaha ka cabayo maray booyaddu meela kaga shuba weydo iyo maruu biyo yareeyaaba way jirtaa.
Waa gartay.
Aada iyo aad baa dadkaas markaa biyo ugu ildaran yihiin, boqolkiiba baa la odhan karaa 100.